Dumarku waa laf-dhabarta bulshada. Xilligan waxay ka qayb qaadanayaan ololaha bulshada lagu wacyigelinayo khatarta xanuunka COVID-19. Inta badan haweenka ku dhaqan degmooyinka caasimadda ayaa bilaabay inay wacyigeliyaan dhigooda danta yar ee ku nool kaamamka barakacayaasha ah. Qorshahan oo qayb ka ah olole ka socda caasimadda. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa bogaadisay kaalinta haweenka.
Maxaa inagu dhacay marka? Waxaa dhacay cudur la yidhaahdo COVID-19 aa yimid, adduunyadii safmarayn ka dhigay, shaqo la'aan baahsanaa dhacday. Waxaa dhacay gabadhii hay wareerinta dharka gadaysay inay weyso meelay aado, gabadhii xooggeeda dharka ku dhaqaysay meelay gashay inay weyso, la yidhaahdo ha ii soo gelin, iga joog. Gabadhii ganacsanaysa dhaqaalaheediina hoos u dhacay, gabadhii kabarka fadhiday jeebka iibinaysay wax ka gadanayo diyaaradihii inay xirmeen. Annaga dumar ahaan marka saameyn weyn ayuu nagu yeeshay cudurkaas, dad badanna wuu naga dilay dal iyo dibadba. Waxaan la qabnaa adduunka marka waa uga mahad celinaynaa EU-da iyo urur goboleedka IGAD oo gartay in dadka laga wacyigeliyo, waayo cudurkan wuxuu leeyahay kahortag iyo xadidaad, weli dawo looma helin. Maxaana loo baahan yahay marka? Waxaa lagu yidhi gacnaha dhaqo 30 second, hayse salaaminina, kala fogaada, maaska xirta. Maaskan markaa xirato idmiiniskeeda waxay tahay waxaad ka nabadgelaysaa neeftii iyo qufcii qofka kale uu ku keenayo. Waxaan marka isleeyahay tababaradii lasoo siiyey howlwadeennadan hadda ka shaqaynayo, hadday noqoto dhalinyarada, haweenka, annagu waxaan diyaar u nahay cid walba oo nabadda iyo ka hortagga cudurkan ka qayb qaadanayso inaan la shaqayno, soo dhaweyno. Waana midda maanta aan idinkugu imid inaan ogaado habkaad u shaqaynaysiin, inaad fuliseen shuruucdii la rabay. Waa ku faraxsanahay maaskaad u xirantihiin.
Ololahani bulshada lagu wacyigelinayo ayaa waxaa iska kaashanaya urur goboleedka IGAD iyo maamulka gobolka Banaadir. Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.